Haddaa intaa baaqul lasoo orod ah ninkeyga hortiisa keentidaa ku dheh, wejigaa kaa bedelaa. Cunto haddaa karsid iyo wac, cuntada diyaar waayo dheh. Adigo ayaa baaqul soo orod markii liimaha agtiisa imaw. Idabdaraa kaa badatee.
Haye, salaad jimcaha la joogaa, masaajidkaasi aadi lahaa. Gabadhan qadada way isoo dahday, maxaa ku dhacay?
Xaaji, anaa soo fiirinaa, wax yar ii dulqaado. Saare, maxaa kugu dhacay? Waan soo daadee.
Abaay, haddaa soo wada badaa iga hor imaada, waa diyaariya, waa tanaa.
Aana see cuntada see usoo qaaday? Adi maa lagugu qabaa guriga markaa cuntada lasoo ordaysa aa ninkeyga usoo wadid? Akhlaaq xumaa ku haysee. Xaajo ku keenay, nabad ku cun.
Haye, soo cuna, soo cuna.
Maa caadi waa, adaa degdegsanaya, ani waa cunaya cunadi.
Okay, dhib maaha.
Haya.
Xaajo, cunadii maanta yaa kariyay?
Gabadhaa karisay.
Maasha Allah, gabadha cunto karina taqaanaa, gacanteeda macaan waaye.
Waroran dhaaf, waxaas noola imaanin. Anaa u shisheeyay reer baadida, waxay taqaana maxay tahay?
Bismillah, xaaji, isdeji adi. Ana gabadha inaa ammaano oo kale maxaa iigu xanaaqee? Mideeda kaleeto maanaa ku dhahay cunto xunaa karisaa? Isdeji tartiib, shaydaankan iska naar. Gabadhan haddaa ku dhahay cuntadii fiicanay karisa, gacanteeda way macaan tahay. Wax weyn ma sheegin aniga.
Dhihi kartid ani naa kale igu ag amaanay macna.
Innaa lillahi. Horta dumaraa tihiin, meel khaldan ka fikiraysa gowdhe. Ana meesha ma wada hadalka xaggan ha u leexinin. Anyways, waxaa waa an waa kaasii tegaa. Salaad jimcaha la joogaa, waa sii baxaa, horaan magaalkan usii socdaa. Waa fahan soo maahan? Maalin jimca waa guri iska jooga isdhahay, laakiin waa laisoo wacay, asxaabaa ballansanahay. Marka saasaa ku weydiin. Gabadheeda waa jiiftaa soo maaha?
Haa, hurdaysaa.
Ay, khayran ku jiifsiinaa. Ay, idin kale waa guri. Salaam.
Sheekuu ii keenaba anoo cunto ammaano iyo gabadhaan saan waayo ii keena soo maahan, anaa shaqadaada aqaano. Fiiri, soo fiiraani. Midaa kuu sheegaa, cunto markaa karsidaa ku dhehe.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Haddaa intaa baaqul lasoo orod ah ninkeyga hortiisa keentidaa ku dheh, wejigaa kaa bedelaa. Cunto haddaa karsid iyo wac, cuntada diyaar waayo dheh. Adigo ayaa baaqul soo orod markii liimaha agtiisa imaw. Idabdaraa kaa badatee.
Bismillah, iyada leebay dhahdaa cunto soo gur, haddana maxay la qaylinaysaa? Yaa badanaa. Hadhow haddana may dhahdaa maxaa u keeni maysa cuntada, waaba gurtee, maxaa u haysataa? Ana cabsiyaaba idishabo. Teeda kale naagtan dhaqankeeda iyo kuleelkeeda ala yaabana, haddana maseer ma igu sii dartay. Meesha duumar maseer imaada dhibaato waaba mise xanaaq le ka taha. Ilaahu badbaadi.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.
Isbitaalka Samakaal wuxuu ka mid yahay isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwooda ugu saameynta badan. Wuxuuna kaalinta koowaad kaga jiraa qaybta timo beerista, wuxuuna ku guulaystay in rag badan ay koofid iska saaraan looguna waco timo dheere. Isbitaalka Samakaal waxaa ka socda isdiiwaangelin, taasoo ah feyskii 21aad ee timo beerista. Haddaba waxaa kugu bishaaranaya adiga daawanaya, haddii aad ka mid noqoto 15 qof ee ugu horeysa isdiiwaangelisa, waxaad helaysaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Haddaba isbitaalka Samakaal wuxuu ku yaalaa Laamiraha Zoobe. Wixii faahfaahinaa kala xiriir telefoon shaashada kaaga muuqda.